Haddii aan fiirino waxoogaa wargeyska The Daily Nation ayaa waxaa weeyaan boggiisa kore, although it's not the lead story, inkastoo uusan ahayn cinwaanka ugu weyn, ayaa wuxuu qorayaa "I made you president", anaa madaxweyne kaa dhigay, Ruto taunts Uhuru. Taunts koley kelmad aada u culus weeyaan. Yani waxaa waye taunt waxaa u isticmaali kartaa waa qof markaad wax xasuusinaysid, waa qof markaad wax ku baraarujinaysid, wax uu maaragtay iska dhigayo in uu iloobay ayaad leedahay, "Hey, meeshaas anaa ku geeya, meeshaas anaa ku dhigay."
Agteena anaa ku geeyey.
Ha, marka horta intaana maaragtay si qoto dheer u falanqaynin maqaalka maaragtay The Daily Nation, ayaa waxaan ka codsanayaa Mahad iyo xagga maaragtay farsamada William Ruto oo maaragtay si bareer cad uu maaragtay si adag uga falceliyey codkii lalahaa, codkii la fakiyey aan shalay lahayn. Codkaas wuxuu u ekaa codka ku-xigeenka madaxweynaha, laakiin isagaa xaqiijiyey aleelehe anuu ahaa qofka saas u hadlay. Mahad.
Sasa si mumesikia hii watu ya kuzimia wananilima, ati wanasema saa hizi wanazungusha, iko recording nyingine kwa maredio, ati jana walikuwa wanazungusha huko Bondo, sijui ilikuwa Bondo ama Migori, ati wanazungusha ati mimi nilimlazimisha Uhuru Kenyatta. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa kuzimia, nyinyi hamujawahi kupigia Uhuru Kenyatta kura. Nyinyi hamjui tulimfanya Uhuru Kenyatta awe rais kwa njia gani. Mimi nataka nyinyi watu wa kuzimia, wacheni utapeli na unafiki. Saa hizi nyinyi watu wa kuzimia mnajifanya ati nyinyi ni marafiki wa Rais Uhuru Kenyatta. Nyinyi mlikuwa wapi siku ile tulikuwa tunapigia Uhuru Kenyatta kura? Hawa watu wa kuzimia walikuweko? Wanajua tulipigia Uhuru Kenyatta namna gani mpaka akakuwa rais? Nyinyi watu wa kuzimia, wacheni utapeli na wacheni unafiki. Wacheni kujifanya ati mnapenda Rais Kenyatta. Sisi ndio tulimchagua Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi hapa Hustler, mimi ndio nilifanya kampeni kubwa ya Uhuru Kenyatta. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na wanasema ati ilifika wakati ati saa ile ule Maraga ati alisema ya kwamba ati twende turudie uchaguzi. Nyinyi, mi nataka niwaulize, si tulikuwa tumefanya kazi kubwa? Si tuliamka mapema tukapigia Uhuru Kenyatta kura akuwe rais wa Kenya? Sasa nyinyi, mi nataka niwaulize nyinyi, mungependa mimi nimuachilie Uhuru Kenyatta awache ile kazi mimi nilikuwa nimefanya pamoja na nyinyi? Ah, bana, bana. Hata mi nataka niwaambie, hata kama nililazimisha Uhuru Kenyatta, kwani nilifanya makosa? Nyinyi mlikuwa mnataka aepe ile kazi tulikuwa tumefanya kazi kubwa ipotee? Ah, wacha sasa wanazungusha ati mimi nililazimisha Uhuru Kenyatta, na ni kweli, hakuna vile ningewachilia Uhuru Kenyatta ati atuangushe, ati atoroke, awache ile kiti tulikuwa tumemtafutia. Nyinyi mlikuwa mnataka nimuachilie ahepe? Ah, bana, ilimkaza kweli kweli mpaka akasimama hapo akaapisha akakuwa rais. Kwani iko makosa gani hapo?
Uhuru Kenyatta ni kama hakukuwa na haja na hii kiti. William Ruto vile amesema ni kweli. Wakati Maraga amesema kura irudiwe, Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kuachilia kiti. Tukasema ya kwamba lazima kura irudiwe vile koti imesema, and today, both in 2013 and 2017, Uhuru Kenyatta owes his presidency to William Ruto, Kithure Kindiki, Rigathi Gachagua na hii timu unaona hapa.
Mwaka wa 2013, si saa ile maneno ilikuwa ngumu, akaogopa, akaingiza baridi, akasema awachie Musalia Mudavadi kiti. Tukaenda kwake nyumbani tukiwa na huyu Mithika Linturi na Justin Muturi, tukamwambia hii kiti ni yetu, huwezi wachia mtu yeyote. Ndio tukamsukuma akakuwa rais. Mwaka wa 2017, saa ile Maraga ameleta kisirani, tukapata habari ya kwamba anataka kuondokea. Kama viongozi ya Jubilee tukaungana, tukaenda kwa huyu William Ruto, tukamwambia uende ukalie Uhuru Kenyatta, usukume yeye asiwache kiti yetu.
Nilifanya makosa. Wakati hii Uhuru Kenyatta, wakati alianza kuleta mtu ya kitendawili, mimi ningekataa hiyo maneno.
Kwa sababu hatungekuwa na hii hasara tuko naye.
Nauliza rafiki yangu Uhuru Kenyatta ni moja tu, tafadhali Uhuru Kenyatta wa
Hagaag, horta Zakaria, aan ruuxno maaragtay hadalladaasi. Mote waxaa weye waa ku-xigeenka madax William Ruto ayaa hadlay. Sidoo kale waxaa hadlay maaragtay Kithure Kindiki oo ah senatorka maaragtay Tharaka Nithi, iyo sidoo kale Rigathi Gachagua ayaa hadlay.
Tharaka Nithi.
Laakiin horta haddii aan fiirino William Ruto, yani si maaragtay kama biyo dhibqaan ah ayuu u xaqiijiyey codka la fakiyey in uu isaga ahaa. Wuxuuna maaragtay kole hadalka af Sawaaxili ayuu isticmaalay oo ah maaragtay "kama nisingemkaza", yani haddaanan giijin lahayn, eh? Meeshan maanta maanan joogi lahayn ama yani muusan noqon lahayn madaxweyne. Laakiin hadalladiisa ayaa waxaad ka fahmaysaa in uu maaragtay isu muujinayo in uu yahay qofka keliya Uhuru Kenyatta madaxweyne ka dhigay. Waayo hadalladiisa wuxuu leeyahay, ma wuxuu rabay in uu maaragtay gacanta ku sayro dadaalkii aan anigu soo sameeyey iyo idinka? Maaha isaga madaxweynaha. Ogowda markii la wareegayo codka la raadinayo way isla socdeen kowdhe, ololaha labadooda u dhexeeya. Laakiin haddii aad fiirisid, aad maaragtay dhuuxdid hadallada William Ruto, waxaa weeyaan "anaa, anaa, anaa" ayay kusoo arooreysaa kowdhe. Marka yacni ma waxaa rabteen inaan maaragtay hilib bisil oo miiskana loo soo saaray inaan maaragtay caro ku shubno? May, taas ma soconayn lahayn. Marka runtii waan ku adkeeyey kadib maaragtay Maraga markuu daaqada ka tuuray qaadigii sare dalkani ama maxkamadda sare dalkani markii ay daaqada ka tuurtay natiijada doorashooyinka madaxweynaha. Sidoo kale waxaad moodaa arrintan ayaa waxay dhalisay in taariikhda dib lagu noqdo. Kindiki maaragtay Kindiki Kithure iyo sidoo kale Rigathi Gachagua, sibatan Rigathi Gachagua ayaa wuxuu aada ugu nuxnuxsaday in sanadii 2013-kii yacni Uhuru kursigana waa uun lagu qasbaayo mooye, muusan niyad muusan u haynin. Horta taasna koley wax baa ka jira, sababto haddii aad fiirisid wargeyskan The Daily Nation, maqaal dheer ayuu arrintan ka qoray. Dib baa loo laabtay 2013kii. Haddii aad fiirisid horta December, bishii December taariikhda 4 markay ahayd 2012 ayaa heshiis la isla galay. Waxaa heshiis galay Uhuru Kenyatta iyo William Ruto isla socdo iyo Wycliffe Musalia Mudavadi, isbahaysi. Xilligaasna waxoogaa maaragtay labadan maaragtay hogaamiye, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kiiska ICC ayaa ku cusbaa maaragtay. Marka waxaad moodaa maaragtay waxoogaa kiiskaasna cabsi ayay ka qabeen. Markaas waxaa layidhi, "Mudavadi, adiga madaxweyne noo noqo kowdhe, aniguna running mate ayaan ku noqonaa haddaan Uhuru ahay." Marka markii la shaaciyey press conferencekaasi, wax walba markii la isla dhameeyey, ayaa waxay dhaheen muddo 14 maalmood gudaheed ayaan shacabka usoo bandhigi doonaa maaragtay hawsha dhan siday tahay iyo sidaan u maarayn doono isbahaysigeena. Waxaa dhacday in 18-kii bisha afarteeda ahayd December 18-kii ayuu haddana Uhuru soo istaagay, uu yidhi, "May, shaydaan baa i ilduufay, waxaas waxba kama jiraan," kowdhe. Marka waa markuu leeyahay Rigathi Gachagua iyo sidoo kale markuu leeyahay William Ruto, "War ninkan anaka dabada ka wadnay oo rabnay in uu isu sharaxo madaxweynenimo." Soo gartama? Marka taariikhda ayaa dib loogu noqday. Waxaad moodaa maaragtay in haatan ay si fiican maaragtay aan u adeegsan karo mahmahda ah Soomaali waxay tirahdaa moodaa raad arooriyo dib looguma noqdo. Marka waxaad moodaa cadaawada u dhaxayso madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa in wixii maaragtay dhace oo lasoo dhaafay ayaa hadeertan lasoo qufaaya. Marka hadafka uu leeyahay ku-xigeenka madaxweynaha, dadka siyaasadda indha indheeyo ayaa waxay leeyihiin wuxuu weli rabaa in uu maaragtay arrintan in uu maaragtay dhibicyo ka qaato Azimio, waayo Azimio iyagu waxay rabaan in ay muujiyaan ninkan khamarji inuu yahay, ninkan hadduuba maaragtay maagi karo inuu madaxweynihiisa booskiisa uu dharbaaxo, berrito hadduu guriga madaxtooyada la wareego dadkuu layn doona. Waa siduu hadalka Junet Mohamed u dhigay. Laakiin dadka isaga taageero ku-xigeenka madaxweynaha ayaa waxay leeyihiin isagayba fursad u tahay in uu maaragtay ciddii uu ka dhashay madaxweynaha dalka oo ballanqaaday hadda ka hor 10 sano oo wiilkayaga iyo 10 sano oo adiga oo ninkii balantii looga baxay ayaa waxay u arki doonaan, ha wara ilan wiilkeena wax inba haba aragtay, wax yahow aan waxba ahayn buu ahaaye, ninkan ragga unbaa maaragtay giijinayay alikuwa na kaza ye sawa sawa.
Rag baa waday dhahan.
Si fiican.
Laakiin Soomaalida naftirkooda waxay dhahaan wixii la sheegay wax baa ka jira. Marka hadalladan lasoo sheegay dhammaantood inay wax ka jiraan laga yaabaa. Rigathi Gachagua wuxuu sheegay, Kithure Kindiki wuxuu sheegay, William Ruto ku-xigeenka isaga naftirkiisa hadallada uu sheegay dhammaantood wax baa ka jira.
Aad iyo aad.
Marka haddii marka taariikhda wax dib loogu laabtay waxaa keenaya waxaa waaye William Ruto ballanqaadyo ayaa loo suubiyey oo inuu maaragtay oo la dhisi doono, loo campaign gareyn doono, garabkiisa la istaagi doono 2022 si uu maaragtay isagana hogaanka ula qabto.
Si fiican.
Marka khilaafka soo dhexgalay labadan hogaamiyey ayaa marka hadalladan hadda maaragtay soo furfuraya wixii dib laiskugu soo usoo dhexmaray labadoodii. Laakiin hadalka marka hore codkii soo baxay Junet Maxamed oo maaragtay marow Nyanza uu joogo uu shiday, waxaa la isdhahay William Ruto maaha, waa cod photo lasoo hagaajiyey oo maaragtay lasoo farsameeyey ayaa la isdhahay.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Kadib William Ruto shalay markuu hadlay dad badan waxay u caddaatay inuu isaga codku kiisa uu yahay.
Oh, yes. Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin isagana kama jaanjixino, runta ayuu sheegay. Wuxuu dhahay ninkan anigun baa gacanta ku anaa kaasi maaragtay dhuujinay, anaa push garaynay si uu madaxweyne u noqdo, waana xilli uu maaragtay uu ka niyad jabay markaan arkay ayaan xoogga saaray si uu u noqdo madaxweyne. Marka laakiin Cabdi, waxaa maaragtay xusid mudan in la ogaado qof mar hadduu ku garab qabtay oo adigna hadda maaragt kala wado kala marteen, waxyaabihii u qabatay inaa sheegtid oo maaragtay dadka u sheegtid shakhsiyan individual ahaan waa ku fiican tahay, waayo ninkaan anaa sanaysaan intaan soo gaarsiiy, laakiin meelo qaarkood kuma habboon in lagu sheeg, inkastoo cod uu ka raadsana.
Si fiican.
Uu leeyahay dadka Mount Kenya codkooda in Mount Kenyana marka la fiiriyo codadka dalkani Kenya ugu badan eegi waa Uhuru Kenyatta meesha kusoo jeedna eegi waa.
Si fiican.
Marka dadkan ay kaa baxsanin ayuu leeyahay. Aniga ninkan sidaa dad ka dhawaajisay camal waa idin dhisnay, Uhuru Kenyattana meesha idiin soo geliyey, tribkayga ayaa la jooga, timekayga la jooga, anigana chancekeyda halisiiyo maaragtay yaan laga baqaylin ayuu leeyahay William Ruto. Marka laakiin rarbaxdada iyo taasna waa dad wada saaxiibe, waana isku level.
Waa hagaag. Horta koley Zakaria, arrintan muute waxay dhalisay aragtiyo kala duwan, maaragtay cabashooyin fara badan ayaa ka yeeray dhinaca Azimio, maaragtay garabka uu madaxweynaha taageersan yahay. Dhaliil fara badan ayaa kasoo yeertay qaar ka mida madaxdaasi. Waxaa ugu dambeeyay Kalonzo Musyoka oo yiri maaragtay madaxweynaha waa inaad ixtiraamtid, waa inaad respect aad u muujisid.
Waxaa kale hata xalay qoraalka kale aan akrinayay Professor Hamo, ninkan comedianka, meeluu kusoo qoray inaa aragtay ma aqaanay.
Si fiican, ha. Si fiican. Muxuu yiri?
Soo dhahay ninka saaxiibka waa ninkii maaragtay markaa maaragtay wax walba ka nigi jabtid, ninka ku dila oo waxaa sidaad u quursanin maaragtay kugu dhabaxday, ninkaasaa saaxiib la dhaha, ninkaas lagama dheeraada ayuu dhahay. Marka waa runtaa, ninka saaxiibka ninka ku push garayna oo markaa wax ka nigi jabtid oo "don't give up" ninka ku dhaha ku push garayna, feer iyo dharbaaxda kuwada ilaa hogaankaada ama riyadaada ka rumaysid, kaasaa saaxiibka saxda.
Waa cajiib.